Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Runtii sharaf iyo qiimo gooniya ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabad lagu weyneynaayo arday wiilal iyo gabdho isugu jira oo bartay kalaamka Alle, Qur'aanka Kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo dejiyey, haddii aan muslimiin nahay inuu noo noqdo hanuun iyo caafimaad, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa inoogu sheegay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiinta markaska Abi Hurayra oo dadaal badan ku bixiyey ardaydii qiimaha lahayd ee na hor istaagtay ee sameeyey bandhiga quruxda badan. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiinta ardaydaas oo la-aantood aysan suuragali lahayn in macallimiintan ay waxbaraan ardaydan quruxda badan ee aan maanta aragnay. Macallimiintu waxay leeyihiin ajar aada u weyn oo ka imaanaya baristii ay Qur-aanka bareen. Waalidiintana waxay leeyihiin ajar aada u weyn oo ka imaanaya oggolaanshaha ay carruurtooda u oggolaadeen in ay Qur-aanka bartaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: waxaa idinku kheyr badan kan Qur-aanka barta ee haddana dadka sii bara. Waalidiintana waxay noqdeen inay iyagana ku caawiyaan carruurtooda ay Qur-aanka bartaan. Sidaasi si la mid ah, qof kasta oo wanaag sameeya, qofka ku caawiya wanaagga uu sameeyo wuxuu leeyahay kamathala wanaagga qofkaas uu sameeyey mid la mid ah. Sidaas darteed halkaas waxaan ka arkaynaa macallinka wuxuu ajar ku helay wixii uu bartay ayuu baray ardayda. Waalidkana wuxuu ajar ku helay ardayga ayuu ka shaqeeyey inuu wax barto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaadeenna ha noogu hanuuniyo diinta Islaamka, kuwa aan owlaadda haysaninna Ilaahay owlaad ha siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hal dardaaran u jeediyo waalidiinta iyo ardayda maanta Qur-aanka bartay. Qur-aanka waa mucjiso, Qur-aanka waa miisaan qofka xambaarsan culayskiisa uu qaadi karo haddii uu garto ama uu fahmo waxa uu Qur-aanka yahay. Qofka Qur-aanka barta ee aqriya, maalinta qiyaamo wuxuu Qur-aanka imaanaya isagoo la socda oo u shafeeco qaadaya oo dhahaya: markii adduunyada la joogay carabkiisa waxaan aniga ahayn kumuusan celcelin jirin. Qofka Qur-aanka Kariimka ku dhaqmana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu korkiisa ka ilaaliyaa cadaabta Jahannamo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka u soo dejiyey hanuun, sida aan horay idinku sheegay, laakiin cid kasta kuma hanuunto. Waxau Ilaahay Qur-aankiisa inoogu soo bandhigay tusaalooyin fara badan oo Ilaahay uga hadlay nebiyo ka horeeyey Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, dhibaatooyin loo geystay iyo guulo ay diinta ka gaareen. Haddii aan laba tusaale soo qaato ama laba nebi oo ka mid ah, waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo imtixaan adag soo maray ilaa xabsi la dhigay. Waxay ka mid ahay dhibaatooyinkii nebiyada mid ka mid ah. Nebiyada qaar waxaa loo gowracay diinta Islaamka awgeed. Waxaa sidoo kale jiray nebiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu u fududeeyey oo uu ka mid yahay Saaxibulxuut, oo markii dambe ummaddii loo soo diray ay wada rumeeyeen, isagana imtixaan la mariyey kadib. Qur-aanku wuxuu nooga faallooday dad dhib badnaa oo diinta diiday, Allana diiday oo caasiyey.
Wuxuu nooga faallooday kuwo wan wanaagsanaa oo ay ka mid yihiin Asxaabul Ukhduud. Qur-aanku wuxuu noo yahay hanuun, tusaale walba uu ku jirana wuxuu dusheenna ku yahay imtixaan iyo calaamad dusheenna ah oo ku dhaqankeedana laga rabo. Warka waa badiyey, sabab kalena ma ahayn. Waxaan u soo istaagay halkan baraarujin, baraarujintaas ayaana ila dheeraatay. Waxaan mar kale u mahad celinayaa maamulka macadka Abi Hurayra. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ha idinku simo, annaga ha nagu sugo, ardaydii iyo waalidiintii aad yacni iftiinka u furteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar aan la soo koobi karin maalinta qiyaamaha idinka siiyo. Meel kalaa laiga sugaayaa inaan idinla joogo waa jeclaa. Waxaan codsanayaa inaad dhammaantiin ifasaxdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ajarka iyo qayrkaan halkan isugu wada nimid Ilaahay hana siiyo. Waa mahadsantihiin. Idinkana dhegaysta markay carruurta hadlaayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, marka Qur'aanka la aqrinaayo dhegaysta, waxaad mudan tihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin naxariisto. Sidaas darteed taas bilcagsi ayay ku noqonaysaa, iyadoo Qur-aankii la aqrinaayo haddii aad sheekaysaan, waxayna noqonaysaa inaan cadaab ku mutaysano. Marka Ilaahay cadaabtaa naga koriyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.